Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu ka qayb galay xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 32 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan ayaa xusku ahaa mid ka duwan kuwii hore, iyadoo ciidanka qaranku ay u dabaal degeen sanad taariikhi ah oo ku suntan guulo iyo horumar muuqda, iyo sidoo kale dalkii ay naftooda u hurayeen oo helay aqoonsi caalami ah. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaa sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasabadda 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynuhu waxa uu kormeer ku soo maray taliska qaybta 31aad iyo taliska Birjaa, halkaasi oo si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic cusub oo kor u qaadaya tayada iyo isku filnaanshaha ciidanka qaranka. Mashaariicdaasi waxaa ka mid ahaa warshadda dharka ciidanka, warshadda furinka, garoonka badeed oo loogu talagalay ciidanka, saanad militari iyo sidoo kale cisbitaalka ciidanka qaranka oo qalabayn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Kormeerka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tegey xarunta guud ee taliska ciidanka qaranka, halkaasi oo uu kaga qayb galay munaasabadda rasmiga ah ee sanad guurada 32aad. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha hoolka casriga ah ee loo dhisay ciidanka qaranka oo ah kan lagu qabtay munaasabadda. Munaasabadani dabaaldegga ah waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, wafdi ka socday dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin heer qaran ah iyo marti sharaf tiro badan. Barnaamijka munaasabaddan ayaa lagu soo bandhigay riwaayado, suugaan iyo heese si gaara loogu muujinayey qiimaha geesinimada iyo doorka ciidanka qaranku kaga jiraan difaaca iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuta Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanku muddadii 32-ka sannadeed ahayd ee uu jiray, isagoo tilmaamay guulo waaweyn oo dhanka dhismaha ah, tababarka iyo horumarinta ciidanka qaranka.
Horrayn waxaan Alle dembi dhaaf iyo janno u weydiinaynaa dhammaan haliyeeyadii kala duwanaa difaaca qaranka u geeriyooday muddadaasuu ciidankeennu jiray. Marna maskaxdeeda ka bixi mayso xusuusta nafurka qaranka ay u sameeyeen. Dhammaan saaxiibadeeda qalabka sida, waxaan madaxweynaha hortiisa idinka caddaynayaa, mas-uul kasta oo madaxweynaha ka agdhowna aan marag u gashanayaa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta ugu badan ee aan ka maqlo, qorshaha ugu badan ee uu igala hadlo iyo himilada ugu weyn ee hirgelinta uu ka shaqeeyo ay tahay kor u qaadista duruufaha nololeed ee askariga iyo tayaynta qalabka uu ku howlgelayo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu madaxweynaha arrintaa u fududeeyo. Mahadii waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiima muddadii sannadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshaddii ciidanka u tolaysay yuniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kalood xadhig ka soo jartay warshaddii, muxuu ahaaye, furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka beddeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayeynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaanu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaanu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aanu dibhabayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay Dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha muxuu ahaye soo saara warshadda ciidanka.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Maxamed Yuusuf Cali ayaa hambalyo u diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabaddan awgeed, waxaanu xusay dadaalada xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ay ku horumarinaysa awoodda iyo qalabaynta ciidamada.
Maanta waa maalin taariikhiya oo ku suntan maalmaha taariikhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. 2da February waa maalinta aasaaska ciidanka qaranka oo ka soo bilaamatay 1994kii, aasaaskii ciidanka qaranka oo laga keenay meel fog, xilligaas oo ahaa qaramayntii ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee beelaha, maantana jooga meel sare oo aynu ku faani karno. Waxaan hubaa ciidanka qaranku inuu gaadhay guulo lagu hambalyayn karo oo lagu bogaadin karo. Waxaanse la hilmaamaynin meeshaynu u soconnaa inay tahay meel fog oo ka fog halkanaynu maanta joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu gaadhi doonno. Ciidamada qarankana waxaanu rajaynayaa guul iyo meeshan ay joogaan meel ka wanaagsan inay gaadhaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray naftood hurayaasha ciidanka qaranka, isagoo xusay doorka difaaca qaranka iyo nabadgelyada dalka. Waxa uu sidoo kale tacsi tiiraanya leh uu u diray dhammaanba askartii ku naf waayey difaaca qaranka intii uu jiray ciidamada qaranka ee kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeeyey in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay horumarinta iyo casriyeynta ciidanka qaranka, isagoo shaaca ka qaaday qorshaha lagu dhisayo ciidanka kaydka qaranka si loo xoojiyo difaaca dalka ee mustaqbalka.
Ciidankeennu horuu jiray wakhtigaa marka la eego muddo 100 sano ka badan baynu ciidan ragli ah oo la yaqaano haysanay. Somaliland taariikhdeedu wax badan kaga noqon maayo, laakiin markaynu gobonimada qaadanay ka yar kadib waxaa iyaduna taariikh mudan in dhallinyaradii ku soo tababartay u badnaa dalka Ingiriiska iyo dalal kaleba ay qawadeen midnimadii aynu ku biirnay Soomaaliya. Waxaanay sameeyeen inqilaab, inkasta aanu guulaysan 1961kii. Qawadku maalintaasu bilaabmay, halgan dheer baynu soo galnay. 1991kii shacbiga Somaliland isagoo isu dhan waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbigayga gobonnimada mar kasta ay ku difaacayaan qarannimadooda, isku garab taagayaan ciidankooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Dowladnimada Somaliland kuma iman shirar dabadeed oo la aasaasay. Qarannimadeennu waxay ku timi isku tashigeenna. Dalal kale oo inoo sameeyey dowladnimada ma jiraan. Go'aan inagu lahayn buu ahaa. Innaga ayaa ururinay taladeenna, innaga ayaa midaynay garaadkeenna, ayaa adeegsanay aqoonteenna, innaga ayaa isu geynay maalkeenna. Waxaana ka dhashay Somalilandda maanta quruxda badan aynu halkan kaga xusayno 32 guurada qaranka. Waxaa farxad leh in ciidankeennu uu dhiig cusub ku shaqaynayo. Ciidanka saraakiisha waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay intii dhalatay intii aynu xornimada iyo intii halganka intii lagu jiray, intii dhallinyaradii dhowr iyo soddonkii sano, 40kii sano ugu dambeeyey ayuu u badan yahay ciidanka qaranku. Xukuumadda waxaa ka go'an, maadaama cadowgeennu batay, u baahan nahay inaynu qarankeenna difaacno. Xukuumadda waxaa ka go'an in la sameeyo ciidamada kaydka qaranka. Sidaynu horeba isugu tashan jirnay, waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno oo ciidanka kaydkeenu abuurayno Aynu jeebkeenna ku talagalno ee aynaanan ku talagelin in cid kale inoo masruufto, inoo tababarto, inoo samayso. Sidaa daraaddeed waxaan shacbigayga ku boorinayaa, maadaama aynu u diyaargaroobayno howlo adag, jeebkeennana ku talagelayno, in shacbigu muwaadin kasta wixii cashuure ku waajibay uu bixiyo. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda. Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku salaynayna awooddeenna. Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa inta aan xafiiska joogo in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfuraan. Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro haddii aan la yidhaahdo. Waxaa xukuumadda kor u qaaday tayada ciidanka. Waxaanu fulinaynaa wejiga koowaad, waxaananu ku fulinay wejigii koowaad ee mushaahar kordhinta. Waxaynu qaramaynay ciidan ku dhow 6000 oo ciidanka qaranka Somaliland maanta ka mid ah, kuna kala biiray ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidamada kale ee loo baahdana way ku biirayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu samaynay tirakoob casri ah oo ciidamada ku saabsan. Waxaanu casriyeynaynaa nidaamka mushaahara bixinta ee ciidamada haddii aan la yidhaahdo.
Waxay Durus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta taliska ciidanka qaranka, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka sanadlaha ah ee kulanka dowladaha adduunka, World Government Summit, oo ka dhacaya magaalada Dubay, kaasoo noqonaya sanadkii labaad ee lagu soo marti qaado madaxweynaha, isagoo markan ka qaybgeli doona iyadoo la aqoonsaday dowladda Somaliland. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Imaaraadka Carabta ayaa ah mid xambaarsan xidhiidh diblomaasiyadeed oo muhiima, isagoo ku mateli doona qaranka Somaliland madan caalami ah oo ay kasoo qaybgalayaan kuna kulmi doonaan in ka badan 130 dowladood oo ka socda caalamka, hay-ado caalami ah iyo madax kala duwan oo saameyn ku leh go'aanada siyaasiga ah ee dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madasha kusoo bandhigi doonaa fariin ku saabsan waayo aragnimada Somaliland ee xagga dowlad dhiska, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taasi oo xoojin doonta doorka muhiimka ah ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay kulamo la yeelan doonaan madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo caalami ah, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono iskaashiga horumarineed, maalgashi, ganacsi, amni iyo arrimaha mudnaanta leh ee lagu horumarinayo Somaliland. Ka qaybgalka Somaliland ee madashan caalamiga ah ee kulanka dowladaha adduunku waxay mar kale muujinaysaa danaynta sii kordhaysa iyo kalsoonida bulshada caalamku u qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha Cigaal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama uu ka furay tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta daahfuray tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu kala reebayo ardayda ka qayb galaysa tartanka Qur-aanka ee sanad walba madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire uu qabto bisha barakaysan ee Rabadaan. Daahfurka tartankan oo maanta ka qabsoomay masjidka Abu Hureyra ee magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isku-duwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal iyo agaasimo ku-xigeenka waaxda tacliinta iyo dacwadaha diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ee heer qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, saan hore u sheegay, waxaan isugu nimid maanta isreebreebkii kitaabka Ilaahay ay dhalinyartu ku tartamaysay ee madaxtooyada, taasoo ku dhex jirto Dahabshiil iyo intii ku tartamaysayna laga dhex qaadan doono. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantii guul, maxaa yeelay ninka halkaas soo fadhiistay amba inanta soo fadhiisatay ee 30kii jis maanta u diyaara in ay ku tartanto, weliba inay ku guulaysataan rajaynaysa, raganimaan u qirayaa, cisi baan u qirayaa, sharaf baan u.
Maanta marka waxaynu u fadhinaa waa daahfurka tartanka isreebreebka. Marka halkan waxaa fadhiya jamciyadihii gobolka iyo madaariskii jamciyadaha hoos imanaya. Ardayga halkan soo gaadhay wuxuu u yimid inuu ku tartamo Qur-aanka. Waa nin Qur-aankii soo bartay. Sida sheekhu inoo sheegay, Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Diraasad la sameeyey maanta wakhtigan aynu noolnahay waxaa lagu ogaaday kitaabka ugu akhriska badan inuu Qur-aanka yahay.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo si rasmiya u furay tartankan ayaa ardayda ka qaybgalayaasha ku booriyey inay guul u soo hooyaan gobolka.
Nagala joogta culimaadudiinta xaakimka ka ah musaabaqadan maanta aan furayno oo ah tii loogu tartamayey akhriska Qur-aanka laguna kala saari doono, oo intaa ugu soo ku guulaysata gobolka Awdal u tartami doonaan una gudbi doonaan inay kusoo tartamaan Hargeysa xarunta. Musaabaqadan oo jaa'isadeeda uu bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan idin rajaynayaa intiina timi oo dhami insha Allahu tacaala inaad tartan qurux badan gashaan, inaad inta soo baxdaana ay haddii aan la yidhaah u gudbaan tartanka kale oo ay kusoo guulaystaan haddii aan la yidhaah, oo iyagana aan ugu qaban doona xaflad insha Allahu tacaala markay soo guulaystaan. Xafladdu hadal badan ma baahna, waa furitaan. Wax lagu tartamo wixii ugu qiimo badnaa baa lagu tartamaya oo Qur-aankii kariimka ahaa weeyaan. Waxaynu joognaana waa masaajidka Abu Hureyra ee tartanku ka dhacaya. Sacaadat alwasiir, wuu inoo furan yahay tartanku.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey in sanadkan uu kusoo daray tartanka gabdhaha, waxaanuu yidhi:
Ee Abu Hureera ee Boorame ee aynu ka qabanayno saabiqadii tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo usii tartamaya inay tagaan caasimadda insha Allah. Waxaa Ilaahay mahadii ah, maanta waxaa ku jira hablihii. Owal habluhu kuma jiri jirin. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhigay inay habluhu ku jiraan tartanka sanadkii hore 25-kii, maantana waa tii labaad. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa in hablihiina lagu soo daro. Inamadun baa iman jiray, wiilashaa la keeni jiray, laakiin maadaama la yidhi war hablihiina xaggay ku hadheen, hablaha lagu daro, waa wax wanaagsan, waa ku mahadnaqaynaa.
Ciidamada bileyska gobolka Saraarna waxa ay gacanta ku soo dhigeen eedaysana dil ka geystay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa saaka ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan gacanku-dhiiglihii dilka ka geystay habeenkii Jimcaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani Saraar. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, ayaa warbaahinta uga xog warramay howlgal ballaaran oo 3 cisho qaatay, kaasi ay ku soo qabteen. Sidoo kale u mahadnaqay waxgaradka iyo cuqaasha oo uu tilmaamay inay gacan ka geysteen soo qabashada gacanku-dhiiglahani.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii labaad, waxaa ciidanka booliiska gobolka Saraar ku soo guulaysteen inay soo qabtaan eedaysane gacanku dhiigle Mursal Jaamac Cabdilaahi, kaasoo habeenkii Jimcihii bishuna ay 30 ahayd dilay marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdi Hurre Xirsi Gaani. Eedaysanu wuxuu wax dilay 30kii bisha.
Habeen Jimcaha buu wax dilay, wuxuu teerigareeyey inuu fakado. Ciidanka booliiska gobolka Saraar isagoo fulinaya amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska wuxuu howlgal isdaba jooga ku wada ilaa uu soo qabanayay eedaysanaha. Howlgalkaas wuxuu qaatay muddo 3 cashaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliya xigeenka booliiska gobolka Saraar, taliyaha CID-da, saraakiishii kale, saraakiil xigeenkii, dableydii iyo alifleydii suurtogeliyey inaanu eedaysanahaasi fakanin. Saddexdaa casho buur iyo bannaankii ay tahayba ka baadi doonayey. Sida aynu isla oo la wada soconno, gobolku wuxuu u badan yahay buuraley, buuraleyna raadku kama muuqdo. Howlgalku wuxuu saddexdaa casho ku gaadhay oo ciidanka hakiyey iyo bulshaweyntii gobolka Saraare ciidanka la baadi doonaysayba buuraleydaasi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka, isla markaana maayarka degmada, oo saacad walba na garab taagnaa, marnaba aan dheegeyga aanan ka waayeynin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar. Waxaan leeyahay bulshaweyntii kale ee gobolka Saraar ee waxa weeye iyana mar walba nala socotay, haddii ay baadidoon tahay, haddii ay taakulo tahay, haddii ay sheegis tahayba, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gaar ahaan cuqaashii uu ka dhashay eedaysanuhu, ganacsatadii, odayadii. Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay Ceelal baa lagu soo qabtay. Ceelal Caynaba waxay u jirtaa 180 kilomitir. Halkaasaa ciidanka booliiska ugu tiigsaday, bartaasuu ugu tegey, ilaa xalay gudooday baanu hayn. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii marxuumku ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan kaloo leeyahay waa mahadsantii sidii wanaagsaneyd ee gobonnimada lahayd ee ciidanka booliiska u barbartaagnaydeen iyo bulshaweyntiinna kale ee gobolka Saraarba ee aa u samrayseen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa cuqaalweyntii gobolka Saraar oo iyana aan la hilmaami karin doorkii ay ku lahaayeen howlgalka ciidanka booliisku fulinayey. Waxaa halkan yaalla qorigii eedaysanuu sitay, booshkii, darayskii, kaasoo ciidanka booliisku ku soo qabtay isagoo ridaya oo uu doonaya inuu ku baxsado ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Warkan mid lamida intaynu digu kulmi doono haddii alla hawada lanugu simo, inta ka horeysa daawadayaal, meel kastood joogsaan gudaya dibadba, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay dhammaantiinba waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.